Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Danjire Alberto Vecchi. Kulanka gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa looga hadlay xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Waxa uuna danjiraha Talyaaniga ee Soomaaliya uu gudoomiyaha Golaha Shacabka usoo gudbiyey dhambaal uu uga siday guddoonka baarlamaanka ee dalka Talyaaniga, kaasoo ku aadan wada shaqeynta labada baarlamaan, isagoo xaqiijiyey in Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan hanaanka dayn cafinta oo hadda Soomaaliya horumar badan ay ka sameysay iyo shuruucda muhiim kuwa dalka ee laga rabo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo kalfadhigan labaad ee hadda xirmay uu baarlamaanku meel mariyey shuruuc badan oo dalka muhiim u ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga iyo shacabkeeda garab istaaga dowladda Soomaaliyeed iyo sida ay qeyb uga qaadanayaan la dagaalanka kooxaha khawaariijta ah iyo hanaanka deyn cafinta dalka oo hadda meel wanaagsan maraya. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, ayaa xusay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo baarlamaanka Talyaaniga xiriir wanaagsan ay yeelan doonaan dhowaan, si rasmi ahna arrintaasi ay u bilaaban doonto. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada, Villa Hargeysa, Muqdisho.